Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamij xasaasi ah. Channelka Aftahan Production ayaad iga daawanaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu wadaa qof iyo cod? Dowladdiisu ma waxay wadaa ummaddan inay ka saarto nidaamka doorasho dadban oo loo jiheeyo doorasho qof iyo coda, sida mar kastaba hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u badan? Kulankii shalay golaha shacabka uu ka sheegay, in ka badan shan jeerna warbaahinada ayuu la taagnaa, waxaan u dhaqaaqaynaa nidaam qof iyo coda wixii ka dambeeya 2026. Haddaba waxaan isdul taagi doonaa qorshaha ku qarsoon oo caddayn wata, war cad oo muuqda ayaan ummadda Soomaaliyeed la hor imaan doonaa oo aan ummadda ku tusi doono waxa qarsoon daaha ka gadaal iyo ujeeddadana laga qarinayo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan, ma Xasan Sheekh baa u damqanaya ummadda Soomaaliyeed, ma isagaa u hiilinaya shacabka, oo ma waxaanu dhihi karnaa madaxweyne shacabkiisa u hiilinaya, isla markaana la doonaya in qofka hogaaminaya ay soo doortaan? Xasan Sheekh ma yahay? Waa su-aal iyadana jawaab u baahan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falaqayn doonaa hadduu Alla idmo. Isbarbardhig la yaab leh ayaan samayn doonaa. Shalay Muqdisho maxaa ka dhacay? Iskahorimaad toosa, dad shacaba ayaa lagu weeraray xaafad ka mida magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu amray in maantana si toosa loo baabi'iyo ama loo burburiyo dhismayaashii shalay qabyada looga tegay, iyadoo oo loo adeegsan doono xabad cid alla iyo ciddii diida ama ka hor timaado burburinta xaafad ka mida degmada Hodan ka socda, taasoo ka dhigan shacabka hala laayo. Waxaa aniga isku kay qabala madaxweyne amraya in shacabka xabad loogu jawaabo, dad Soomaaliyeed oo masaakiin oo isaga dad u xigana uu maanta leeyahay ciddii diidda xabad ha loogu jawaabo, iyo qof iyo cod waa isku kay qabalaadahay. Barnaamijka waxaan rabaa wixii runa inaan iskula aragno, wixii xaqiiqana aanu dul istaagno. Afeef, anigu wariyaan ahay, waxba igama gelin aniga iyo adiga haddaan isku tolnahay ama aad adeerkay tahay ama aan ilma adeernahay. Waajibaadka saxafinimo iyo barashada Cabdullaahi Balwaan, aniga wixii runa warbixin baan ka qoraa, ka diyaariyaa, waana baahiyaa, waa shaqadayda. Adiga i daawanaya oo aan dad isku xigno, haddaad ummadda Soomaaliyeed hoggaan u qabato oo aan arko adigoo dadkii Soomaaliyeed dhabarka ka tooganaya, waajibka aniga isaaran waa inaan adiga warbixin kaa diyaariyaa, dadkana aan usoo bandhigaa. Marka taasi waa shaqadeyda. Sidaa darteed ha iga sugin inaan qabiil qof ku difaaco. Waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda ha igu hifin. Waayahay, maalmahan iyo muddooyinkii ugu dambeeyaba waxaa aad dhagaheena ugu batay Xasan Sheikh oo ummad Soomaaliyeed u heelinaya. Waa yaabay, Xasan baa raba in ummadda Soomaaliyeed nidaam qof iyo coda uu gaarsiiyo, waa madaxweyne wadaniyo dadka u heelinaya, doorasho dadban buu diidayaa, qabiilkuu necab yahay. Weligay intaan adduunyo joogay tanoo kale waa ii dhinayd. War ma madaxweyne, si fiican hadalkaygu dhegeyso, ma madaxweyne mayd canshuuraya? Ma madaxweyne shacab Soomaaliyeedoo dad u xiga maanta aan kula hadlayo, uu ku xabadaynayo xaafado ka mida Muqdisho? Ma madaxweynihii yiri degmada Hodan xaafad ka mida xabad ha looga saaro shacabkii deganaa miyaa ummad Soomaaliyeed ama shacab Soomaaliyeed u helinaya? Weligay waxaa ii dhinnaa tan maanta taagan iyo siday dadka hadalka u dhigayaan. Almuhiim, ujeedka qarsoon ee qof iyo cod inaan isla baranno ayaa muhiim inoo ah. Waxaan hubaa, ku dhihi maayo aniga maskaxda Xasan Sheekhan ku jira, wixii maskaxda Xasan Sheekh ku jira Ilaahay baa og, laakiin waxaan hubaa inuu og yahay Xasan Sheekh dalkan inuu qof iyo cod xilligan uunan ka dhici karin. Waa baari kartaa, xog ogaal hoosaan ahay, wax badan baan kala socdaa kooxda madaxtooyada joogta. Xataa iyagu waa og yihiin in doorasho qof iyo cod xilligan Soomaaliya ka dhici karin. Laakiin maxaa la rabaa? Doorasho malda, macnaha muddo kordhin maldahan qarsoon ayaa la rabaa in la samaysto. Muddo kordhin la shaaciyo. Waxay soo ogaadeen muddo kordhintii labadii sano ee Farmaajo dhibkii ka dhacay. Hadda waxaa la rabaa marka in ummadda lagu maro muddo kororsi qarsoon oo shaar loo geliyey, ummadda laga ilaalinayo inay fahmaan. Markaasaa waxaa lagu dhegayaa, walaalayaal, markuu odaga khudbaynayo calooshaa ku xanuunayso, wuxuu ku leeyahay: "Walaalayaal, annaga dhibaataan galnay. Walaalayaal, waxaan soo aragnay qabiilku wuxuu yahay. Walaalayaal, ummadda idinka ayaa mata." Golaha shacabku la hadlaya.
Walaalayaal, dadkii codkooda idinkaa ku hadlay waa beentiis. Hadalkaas uu ku hadlayo Xasan Sheekh afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan, ficilka iyo hadalkiisa isma laha. Haddaad been u mooddo hadalkayga, wixii uu shalay golaha shacabka ka sheegay, ma og tahay daqiiqadii uu hadalkaasi naxariista lagu hadlayay, gacanta kalena waxaa lagu xasuuqayay xaafad ka mida degmada Hodon, dad shacaboo degan oo asaga dad u xiga? Hadduu hadalkaygu been yahay, mar kale hay daawo. Shalay markuu baryootumayay golaha shacabka hortaagnaa, walaalayaal, dhibaatadan haysata waa qabiil, walaalayaal, dadka inaanu helinaan rabnaa, walaalayaal, qofii codaan rabaa, markuu shala lahaa, Habar Gidiraa lagu leynayay degmada Hodan. Habar Gidir degan xaafad ka mida degmada Hodan ayaa lagu leynayay. Weliba xalay wuxuu yidhi maanta hala lagu jibaaro oo si fiican haloo barakeeyo. Amar uu xalay bixiyey ayaa xilligan aan kula hadlayo, inkastoo barnaamijkan barnaamijyada kale ku xiga aan kugu soo bandhigi doono xaafadii degmada Hodan ka mid ahayd ee shalay uu amray intaan baarlamanka ku maqanahay dadka shacabka ee degan hala laayo, ayuu xalayna wuxuu yidhi hala dhammaystiro maanta. Marka waa yaabay markaan maqlay Xasan Sheikha ummad Soomaaliyeed u hilinaya, Xasan Sheikha qabyaalada neceb. Subxaan Allah, war miyaanan Ilaahay laga baqin? War annagu dad noogu xiga, war annaga na weydiiya, war annagaa ummadda runta u sheegayna, war annagaa qabiil iyo quran oqoon. War anaa runta kuu caddaynaya, qabyaaladii Xasanay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Nacaybka uu xitaa iska daa qabiilada fog, Hiraab, Habargidir, Abgaal waa dad walaalo ah. Adduunyada Habargidir ugu neceb yahay. Waa sax, Habargidir maskaxdu ka xaday, waa ogahay, laakiin ma ogtahay sababta maskaxda uga xaday? Ciil uu u qabo waayo. Xasan waxaa ka go'an inuu Habargidir Muqdisho ka barakeeyo. War hadalkayga maanta meel ku qora, war hadalkayga maanta meel ku qora. Xasan waxaa ka go'an inuu Habargidir Muqdisho ka barakeeyo, dadna iyagaa u xiga. Lacagta uu campaignka ku galay ganacsato u dhalatay beesha Habargidir oo cayraa bixiyey, anaa kule. Muddo ayuu naas nuujiyey. Markay iskala dhigteenna intuu xaniyaha ka saaray Habargidir, Habargidirtii dhiigga badnayd isku gurman jirtay, qaybna waa uu sixray, qaybna xaniyuhu ka saaray. Haddaad umalaysaan inuu cadow kale inuu leeyahay, ogaada cadowga koowaad uu aaminsan yahay waa Habargidir. Si kale haddaan Xasan Sheekh idin baro, wuxuu ahaa xilligii dagaalkii 4ta bilood, dagaalkii Habargidir iyo Abgaal Muqdisho markuu dhex mari jiray bilowgii 90-meeyadii, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka mid ahaa dadka hoose ee dagaalkaasi qayb ka waday. Aad iyo aad buu uga shaqayn jiray dagaalkaasi Habargidir iyo Abgaal. Marka nin dagaal Habargidir iyo Abgaal hormuud u ahaa oo sida loo layn lahaa Habargidir ka shaqayn jiray hadda madaxweynaha Soomaa waa la barakicinayaa. Habargidir Muqdisho inta joogto waa la barakicinaya. Qaybna waa la sixraday, qaybna iimaanka Alla ka qaaday oo jeebkiisa ku jiraan. Hooyo Habargidiroo ooyeysaad arkaysaa iyo nin Habargidiroo ku fiirsanaya meeshaasuu dhigay. Marka anigu waa qaadan la ahay, maskaxdayda way geli la ahay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo qabyaaladiisu ay heerkaas gaartay ayaa qof iyo cod ummadda Soomaaliyeed la raba. Ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Hadda maxaa nala gudboon? Marka dadka maanta Muqdisho laga barakicinayo maanta, berrito waxaad arki doontaa dad kaloo laga barakicinayo. Habar Gidir Xasan intuu joogo Muqdisho ka sifay doonaa, iga qor. Kadibna waxaa loo soo jeesan doonaa Murursade. Murursadaa lagu bilaabi doonaa. Murursade markii lasoo dhameeyana hubka dhigisaa lagu samayn doonaa wax alla iyo wixii kartilow beesha Murursada ah. Habargidirna mar hore dhulka la dhigay sooma. Waxaa loo soo jeesan doonaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad target uga dhiganaya, uu mar kastana ku riyoodaa beelweynta curadka Abgaal, walaalaha Harti Abgaal. Ciilka labaad waa Harti Abgaal. Maxaa yeelay ninka Shariif Sheekh Axmeda haddaan Harti Abgaal hubka dhigis lagu samayn, waxba lagama qaban karo. Targetkana marka waxaa weeye Harti Abgaal. Marka xaaladdu meeshaasay taagan tahay. Hadday habboon tahay marka inaan isgarab taagno Habar Gidirta la baabi'inayo berrito si aan annaga isku difaacno. Talada idinka idiin taallaa, kolay anigu soo gudbinaan leeyahay, waana sheegayaa, waana sheegi doonaa, laakiin xaqiiqda adigay gacantaada ku jirta. Wixii soo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.